Ana wanaagsan daawadayaal, hargal wanaagsan, duhur wanaagsan meel kasta ood naga daawanaysaan. Waa telefishinka RTN. Hargalkeenna wuxuu idinkaga imaanayaa stuudiyaha dhexe ee telefishinka uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Qodobada maanta aan kusoo qaadan doono hargalkeenna duhurnimona daawadayaal waxaa ka mid ah qarax ayaa ka dhacay degmada Baraawe eraboorka, xilli welibana ay jaam ahayd eraboorka oo ay soo deganayeen diyaaradaha qaadka. Shir madaxeedka wadamada Carabta ayaa maanta ka furmaya magaalada Baqdaad, halkaasoo madaxweynaha Soomaaliyana habeenimada xalay ahayd uu gaaray, qaybna uu ka yahay shirkaasi, iyadoona weli ay jiraan isbedelo waaweyn oo dhanka gobolka ah. Golaha shacabkana daawadayaal fadhigiisii maanta oo sabti ahayd waa ay baaqatay, xilli in ka badan 100 xildhibaan ay dalbadeen inuu madaxweynaha iscasilo. Sidoo kale daawadayaal waxaan warbixin idinkaga haynaa wadada isku xirta Dabka iyo Bakaaraha oo muddo 5 bilood ah burbursan, welina maamulka gobolka Banaadir uusan ka hadlin waxna ka qabanin. Ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo burburiyey xarumo Al-Shabaab ay ka abaabulayeen weeraro deegaano hoostaga masaajidka Cali Guduud. Qodobadaas waxay ahaayeen qodobada hargalkeenna. Dhankaas iyo caalamkana daawadayaal haddaan eegno, halkee ayuu marayaa wadahadalada Ukraine iyo Ruushka oo maalmihii u dambeysay wadahadallo laga dhex waday dalka Maraykankana uu garwadeen ka ahaa iyo sidoo kale dowladda Qatar. Hargal wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada qodobadaas oo faahfaahsan. Waa hagaag daawadayaal, isku soo noqod wanaagsan. Waa maalinimo sabti ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 17da bisha May sanada 2025. Kusoo dhowaada hargalkeenna oo alaaba aad ka daawataan shaashada TV-ga caalamiga RTN saacaddu markay tahay 2da duhurnimo. Hargalkeenna waxaan kaga hadalnaa kuna soo qaadanaa waxyaabaha waqti xaadarkan duhurkan la hadalhayo gudaha iyo caalamkaba. Waxaa maanta qarax ka dhacay degmada Baraawe eraboorka, xilli welibana jaam uu ka jiray oo diyaaradaha qaadka halkaasi ay kasoo deganayeen. Khasaare ayaa halkaasi laga soo warinayaa. Waxaan khadka taleefanka ku wareysanay xubin ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Baraawe. Waxaa qarax ka dhacay eraboorka Baraawe, halkaasoo laga soo sheegaya khasaaro. Waxaa khadka taleefanka si toosa ugu jira xubin ka tirsan golaha deegaanka oo lagu magacaabo Deeq. Deeq, may maqlaysaa?
Waa ku maqlayaa.
Aad iyo aad. Bal sidee wax u dhaceen qaraxaas halka laga sheegayo degmada Baraawe?
Waa mahadsan tahay niyow. Qaraxa wuxuu ka dhacay gudaha airportka degmada Baraawe ee caasimada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Qaraxana wuxuu sababay dhimasho isugu jirtaa dhaawac iyo dhimasho iyo dhaawac, khasaaraha uu sababay. Run ahaantiina marka ay qaraxaas uu dhacayna waxaa garoonka kasoo degayay qaadka, iyadoona dadka halkaa ku sugnaa ay ahaayeen dad jaadoodayaal ah oo markaasi waktigii jaadka uu soo degaya in ay ku beegmeed. Qaraxiina waxaa ku geeriyootay 2 ruux, halka ku dhawaad 7 ruuxna ay ku dhaawacmeen.
Aad iyo aad. Qaraxa maxaa uu ka bilowday? Ma gaari ayaa airboortka gudihiisa soo galay mise qof isqarxinaya ayaa soo galay?
Maya, sida hadda wararku kala duwan lagu soo gaara, anaga hadda elaboorka maana tegin, laakiin isbitaaladaan booqanay iyo dadka aan wareysanay ayaa waxay sheegayaan in lababa arrinta lagu sababeynayo in hoobiye laga soo tuuray banaanka garoonka oo gaari markaas meesha yaalay iyo ragga hadda qaarkood dhintay qaarna dhaawacmeen oo halka ku haleelay, iyo in maaragtay barta uu gaariga taagnaa qaraxa uu ku hasnaa. Ilaa iyo haddana lama xaqiijin, laakiin balse laamaha amniga ayaa riboort saxa kasoo saari doono oo iyagoo hadda weli baaritaankii maaragtay qaraxaasi waxa sababay ay ku hool leeyihiin. Sidaa ogsoon tahayna magaalada Baraawe waa caasimadda dowladda goboleedka Koonfur Galbeed, badanaa kama dhacaan qaraxyada oo waxyeelada sababa, inkastoo mar kastoo ay qarax ama wax ay sameeyaan waa la fashiliya oo laamaha amniga ayaa fashiliya kooxaha nabadiidka marka ay rabaan inay dadka dhibaateeyaan. Badanaa Baraawe waa lagaga hortagaa, laakiin tan maanta waxay ahayd si kedisa qadarta rabbina ku dhacday. Inta ku dhimatayna waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto, inta dhaawacantayna Ilaahay ha u boogadhayo.
Aad iyo aad. Wax mas-uuliyiin miyaa ku sugnaa markaas qaraxa uu ka dhacay eraboorka?
Maya, wax mas-uuliyiin oo ku sugnaa oo maaragtay areada eelaboorka ma jirin. Amniga eelboorka guud ahaanba ATMIS ayaa gacanta ku haysa, laakiin ilama ahan qaraxa inuu ahaa mid eelaboorka la geliyey. I think waxaan loo malaynayaa in lasoo tuuray hoobiye, sababtoo ah magaaladii eelaboorka waxay isku jiraan 7 kilomitr oo maaragtay kooxaha nabadiidkana eelaboorka wixii ka xageeya markasta diyaarad ay imaatana sidaasay u qalqalgeliyaan.
Aad iyo aad. Hadda waa sidee xaalka eraboorka kadib qaraxaasi oo khasaarahaas geystay?
Eelboorka xaalkiisa wuu degan yahay, baaritaan ayaa socda hadda oo laamaha amniga maaragtay ay wadaan iyo maxaan lahaa ciidamada ATMIS oo halkaa ku sugan. Kolley wixii kasoo kordhana saraakiisha nabad sugidda iyo saraakiisha SNA iyo booliskaba baaritaan ayay wadaan. Qaraxaasi halka uu ka yimi iyo asalkiisa wuxuu ahaaba ayaga ayaa warbaahinta la wadaagi doona. Sida hordhaca annaga hadda aan ku warhayno oo inta aan aragnay 7 ruux oo maaragta dhaawac iyo 2 ruux oo dhimasho ah ayaa jirta.
Aad iyo aad, aada u mahadsan tahay. Aad iyo aad. Daawadii, halkaas waxaan kusoo gabagabeynaynaa waraysigaas xaaladda kasoo cusboonaatay degmada Baraawe qaraxa maanta ka dhacay. Waxaa nooga warramayay xubin ka tirsan golaha deegaanka. Wixii kasoo cusboonaadana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Golaha shacabkana daawadayaal fadhigiisii waa uu baaqday xilli in ka badan 100 xildhibaan ay codsadeen inuu madaxweynaha uu iscasilo. Qodobkaasi waxaa inoo faahfaahinaya wariyaheenna Hanad Cali Guuleed.
Kulankii maanta ee xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa baaqday iyadoo la filayay in xildhibaanada ay ka doodaan ajandayaal hore ay usoo gudbisay hay-adda fulinta. Xogeynta baarlamaanka ayaa fariin la wadaagtay xildhibaanada golaha shacabka iyagoo sheegay in maanta oo Sabti ah uu baaqday kulankii caadiga ahaa. Kulamadii u dambeeyay ee golaha shacabka ayaa u baaqday koram la'aan iyo buuq ay sameynayeen qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka. Fadhiyada golaha shacabka ayaa sida caadiga ah qabsooma maalmaha Sabtida, Isniinta iyo Arbacada. Xildhibaanada ayaa kala fadhigan lixaad waxaa horyaala qodobo muhiim ah sida dhamaystirka dastuurka iyo sharciyo kale. Baaqashada maanta ee kulankan ayaa daba socda fadhiyo hore u qabsoomi waayey laba sabab dartood. Waa tan koowaad ee buuq xooggan oo ku furnaa guddoomiyaha golaha shacabka Aadan Madoobe iyo tan labaad koram la'aan joogto noqotay. Guddoonka baarlamaanka ayaa dhowr jeer waxa uu digniin u diray mudanayaasha baarlamaanka ee aan xaadirin fadhiyada golaha, kuwaasoo iska jooga guryahooda mishaarkana qaata, halka kuwo kalena ay ka maqan yihiin dalka.
Xildhibaanada sharafta leh, waxaan ka codsanayaa dalkii dibadda meel ay joogaan inay soo xaadiraan, aan la maqnaanin maalmaha noo harsan in baarlamaanka lasoo buuxiyo si aan shuruucdan na hortaallo hadda akhrinta koowaad iyo labaad iyo marayo aan u wada ansaxino. Haddii maaragtay saas lagu socdo kalfadhigan dhan inuu baaqi amal ay noqonaysaa, wixii kalfadhigan loogu talagalay kalfadhi kale ay u gudbaysaa, dad kale u imaanayn ma laha. Dadkii waajibaad ku saarnaana ku saarnaan waa xildhibaanada maaragtay hadda la sugaayo. Marka xildhibaanada subax kasta meesha fadhiyo iyo xildhibaanka maqan isku xuquuq weeye. Marka maanta maaragtay waxaan leeyahay xildhibaanadeenii dal iyo dibad joogaan la hadlayaa, ha la soo xaadiro, waktigan ha la ilaaliyo, waktigan ha la ilaaliyo. Annagu ka guddoon ahaan xildhibaanada dhaliishoodii waan qaadanaynaa, haddii dhinaca anaga yacni duldulaal ka yimaado waan qaadanaynaa. Xildhibaanadan waxaan rabnaa inay u hoggaansamaan shuruucda noo qoran iyo soo jeedinta guddoonka oo ku codsanayaan in kaalintooda buuxiyaan oo maqnaanshaha sabab la'aanta aan la iska dhaafo walaalayaal. Marka maantay maadaama kooram la'aan oo la buuxin waayey waqtigii nagu dhammaaday daraaddeeda shirkeena u baaqday, magaaladan aan ogahay in xildhibaanada ay joogaan, tan waxay noo noqonaysaa maanta xildhibaanada maqan yaan la hadlaynaa in maaragtay ka fiirsadaan sahlashada oo maaragtay yani waqti yani samaala yacni aan looga lumaayo in laga wada waantabo inay yimaadaan. Maanta waa maaragtay Arbaca weeye, fadhiga ugu horreeyay Sabti buu noqonayaa sidii caadada ahaa jirtay guddiga joogtada marka laga reebo.
Waxaa la arkayay maalmihii lasoo dhaafay xildhibaano kale oo golaha shacabka ah kuwaas oo shirar ka waday magaalada Muqdisho islamarkaana soo saaray digniin la xiriirta wax ka qabashada xaaladaha dalka. Xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka dalbaday madaxweyne Xasan Sheekh inuu sharciga kusoo laabto, haddii uu diidana xilka iska casilo, sida ay ku sheegeen xildhibaanadan bayaan ay soo saareen dhowaan. Bayaanka wadajirka ay soo saareen xildhibaanadan kor u dhaafaya 100 ayay talooyin muhiim ah ugu jeediyeen madaxweynaha si bay yidhaahdeen loo badbaadiyo dalka iyo dowladnimada.
Xanad Cali Guuleed, RTN, Muqdisho.
Shir madaxeedka wadamada Carabta ayaa maanta si rasmi ah uga furmay wadanka Ciraaq magaalada Baqdaad, waxaana shirkaasi habeennimadii xalay ahayd gaaray kana qaybgelaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Shirkan wadamada Carabta ay yeelanayaan waxa uu ku soo aadayaa xilli xaaladda gobolka ay aada u kacsan tahay. Waxaa warkaasi inoo sii qaadaa dhigaya wariyaheenna Nuux Qaradaawi.
Shir madaxeedka 34aad ee Jaamacadda Carabta ayaa maanta oo Sabti ah ka furmi doona caasimadda dalka Ciraaq ee Baqdaad, iyada oo ay jiraan xiisado iyo isbeddello waaweyn oo ka dhacayo guud ahaan dalalka Carabta iyo gobolka Bariga Dhexeba. Tiro ka mid ah madaxda dalalka Carabta ayaa shalay Jimcihii halkaas gaaray oo uu ka mid yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si ay uga qayb galaan shir madaxeedka wadamada Jaamacadda Carabta. Afhayeenka xukuumadda Ciraaq Baasim Al Cadawi ayaa yidhi: dhammaan dalalka Carabta waxa ay ka qaybgalayaan shir madaxeedka Baqdaad marka laga soo tago joogitaanka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, xogayaha guud ee Golaha Iskaashiga Khaliijka, Midowga Yurub, Midowga Afrika, Ururka Iskaashiga Islaamka iyo Ra'iisul Wasaaraha Isbayn. Shir madaxeedka Baqdaad waa kii afraad ee taariikhda Ciraaq, inkasta oo si dhab ah aan loo ogeyn inta ay la egyihiin madaxweynayaasha, boqorrada iyo amiirada Carabta ee ka qaybgalaya shir madaxeedkan. Haddana wasaaradda arrimaha dibadda ee Ciraaq waxa ay tilmaantay in heerka ka qaybgalku uu noqon doono mid si weyn looga wardhowrayo uuna yahay mid muhiim ah, taasi oo noqon doonto ku aan caadi ahayn. Qodobada ay ka wada hadli doonaan madaxweynayaasha, boqorrada iyo amiirada Carabta ayaa waxaa ka mid ah xaaladda Gaza, colaadaha Carabta iyo Israa'iil iyo xasaradaha ka taagan arrimaha Carabta dhexdeeda sida Suudaan, Xuutiyiinta Yemen iyo Suuriya. Shir madaxeedkan ayaa sidoo kaleeto looga hadli doonaa hindisayaasha Ciraaq oo ay ku jiraan saameynta xarumaha Carabeed ee la dagaalanka argixisada, daroogooyinka iyo dembiyada qaranka, iyo sidoo kaleeto isku xirka arrimaha amniga iyo sanduuqa iskaashiga ee dib u dhiska dalalka Carabta. Madaxweynaha Ciraaq Cabdulatiif ayaa u sheegay wafdiga warbaahinta rasmi ah ee Jaamacadda Carabta in Baqdaad martigelinteeda shir madaxeedkan ay ka timid doorkeeda muhiimka ah iyo dadaalkeeda joogtada ah ee lagu xoojinayo waxqabadka wadajirka ah, waxaana looga gol leeyahay in laga gudbo caqabadaha gobolka ka jiro iyo si kor loogu qaado iskaashiga iyo isu duwidda walaalaha Carabta si loo ilaaliyo danaha shucuubta iyo buuxitaanka himilooyin horumar, nabad iyo xasillooni. Dhankiisa, xogeyaha guud ee Jaamacadda Carabta Axmed ayaa rajo ka muujiyey bayaanada saxaafadeed ee ah in shir madaxeedka Baqdaad uu soo saari doono fariin midaysan oo ku baaqayso in si degdeg ah loo joojiyo dagaalka xasuuqa ah iyo soo afjaridda qorshayaasha xagjirta ah ee garabka midig ee xukuumadda gumaystaha Israa'iil, taasi oo caddaynayso inaysan jirin dhammaad iyo yool aan ka ahayn inuu sii socdo rabshado iyo xiisadda Lubnaan, laakiin sidoo kaleeto ma aha oo keliya Falastiin, ayuu yidhi. Dhankiisa, ku-xigeenka xogeyaha Ciraaq ee wasaaradda arrimaha dibadda Hishaam Al-Calawi ayaa sharaxay in Ciraaq ka shaqaynayso inay ka faa'iideysto fursadaha qabashada shir madaxeedka Baqdaad si ay u muujiso horumarka wanaagsan ee ka dhacay Ciraaq sanadihii lasoo dhaafay iyo in la siiyo martida fursad ay ku arkaan astaamaha dhaqanka, ilbaxnimada, taariikhda iyo diinta ee caasimadda Baqdaad. War-saxaafadeed uu soo saaray ayuu sheegay in dowladdu ay doonayso inay kordhiso maalgashiga Carabta ee Ciraaq si loo horumariyo qaybo kala duwan oo ay ka mid yihiin tamarta la cusboonaysiin karo, beeraha, warshadaha, dalxiiska iyo qaybaha maaliyadda ee bangiyada. Shirkan ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli xaalad kala guur iyo halis ay ku jiraan wadamada Carabta, dhanka kaletana madaxweynaha Trump uu safarro ku maray dalalka Carabta iyo Bariga Dhexeba. Xiisadda ugu weyn ee hadda dalalka Carabta hortaala ayaa waxa ay tahay arrinta marinka Gaza, taasi oo dagaalkeedu uu kusii dhow yahay 2 sano, kaasi oo soo bilowday 7dii Oktoobar ee sanadkii tegey. Soomaaliya halkaas waxaa gaaray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qaybgeli doona shirkan, isagoo dhowaan daaha ka qaaday xogaha tilmaamayo xiriirka Xuutiyiinta Yemen iyo ururka Al-Shabaab ee ka dagaalama gudaha Soomaaliya, isagoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markaas tilmaamay inay ku biiriyaan garabna taagan yihiin isbahaysiga la dagaalamaya Xuutiyiinta oo ah Imaaraadka iyo Sacuudiga.
Ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ayaa burburiyey fadhiisino iyo xarumo ay Al-Shabaab ka abaabulayeen weeraro deegaanka hoostaga masaajidka Cali Guduud. Waxaa warkaasi inoo faahfaahinaya Haajir Cabdiqaadir.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo garabsanaya ciidamada deegaanka ee macuuslida ayaa xalay fuliyey Weerar qorsheysan oo lagu beegsaday xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab kuwaasoo isku urursanayay inta u dhaxaysay deegaanada Towfiiq iyo Geedi-Xeer oo ka tirsan degmada Masaajid Cali Guduud ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Howlgalkan oo ay fuliyeen cutubyo gaar ah ayaa ujeedkiisu ahaa in lagu burburiyo saldhigyo cusub oo ay Al-Shabaab ka sameysteen aaggaasi, halkaas oo la sheegay in ay ka abaabulayeen weeraro amni darro ah oo ay ku soo qaadi lahaayeen saldhigyada ciidanka, sida ay xaqiijiyeen saraakiisha hogaaminaysay howlgalkan. Ciidamada ayaa guulo ka gaaray waxaana ay la wareegeen deegaanka Geedi-Xeer iyagoo halkaasi ka wada howlgallo lagu baxsanayo Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa la sheegay in ay la kulmeen jab culus oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac, iyadoo sidoo kale lagu gubay agab militari oo ay siteen. Ciidamada ayaa weli ku sugan deegaanada la xoreeyay iyaga oo dardar gelinaya xoojinta ammaanka iyo ka hortagga kooxda dib ugu soo laabatay deegaanada Shabeellaha Dhexe. Si kastaba ha ahaatee, weerarkan ayaa imaanaya xilli la deerinayo hoos u dhac ku yimid dhaqdhaqaaqyadii xoogganaa ee militariga ee ka socday gobolka Shabeellaha Dhexe. Dadka deegaanka iyo falanqeeyaasha amniga ayaa sheegaya in howlgallada hadda socda aysan gaarin heerkii uu marayay wejiga koowaad ee dagaalka ee ka dhanka ah Al-Shabaab, kaasoo sanadihii lasoo dhaafay si xoog leh ugu socday gobollada Hiiraan, Shabeellaha Dhexe iyo Galmudug. Deegaano dhowr ah oo hore looga xoreeyay Al-Shabaab islamarkaana ku baxay dhiig iyo dhaqaalaba ayay markale ku siiyeen kooxda Al-Shabaab. Arrintan ayaa muujinaysa in kooxdani ay fursad u heleen inay dib u abaabulaan meelo ka mid ah gobolka kadib markii uu hoos u dhacay cadaadiskii xoogganaa ee saarnaa. Dowladda federaalka ayaa hore u ballan qaaday in wejiga labaad ee dagaalka lagu ciribtirayo Al-Shabaab uu noqon doono mid ballaaran, balse ilaa hadda ma muuqato dardar lamida tii hore, taasoo khatar gelin karta guulihii la gaaray wejiga koowaad.
Waxaan warbixin idinkaga haynaa daawadayaal wadada isku xirta Bakaaraha iyo sidoo kale Dabka oo muddo 5 bilooda burbursan, ayadoona maamulka gobolka Banaadir arrintaasi aysan ka hadlin, wax tallaabo ah ama ficilaan aysan ka samayn. Waxaa warbixintaasi inoo dul istaagaya inoona diyaariyey waryaheenna Cabdiqaadir Abuukar Cali.
Dowladda ayaaba dowlad baahan eh ama wax ugu darnaa annaga ama hadda wax ugu darnaaba haddaysana dhihin wax noogu dara aa guul joognaa, bal waxay dhimaan iska daaya. Khaliifa, horta waddadan saa u timidba lama marinba, waddadan u dhexaysa Dabkii iyo baalkii ii sheeg iyo isgoyska Bakaaraha.
Muddo 5 bilooda waddadan ma ana marin. Waddooyinka badan siday Xamar u badan yihiin dhanna waa ku dhibannahay. Ciiddiyaa taalla, roobabkiyaa jijibshay, waddankuba mid wax laga qabaayo ama uusan dowlad lahayn aad moodaa. Marka dhibaatada noocaasaan ku qabna annaga. Guddoomiyaha gobolka Banaadir Amiir waxaan leeyahay, shaqadii lagu keenay waad ka huruday, waad ka huruday, adiga iyo guddoomiyaasha degmooyinkuba mukayfkiina hoos ka gasheen, wax shaqaa noo qabtaan ma laha.
Waxaa bilooyin fara badani xiran gebi ahaanba waddadan isku xirta Dabka ilaa iyo Bakaaraha, waxaana dhibaato fara badani ku qaba dhammaanba darawallada ku shaqaysta mootooyinka noocyadooda kala duwan iyo si lamid ah kuwa gaadiidka caadiga ku shaqaysta ee caasiga iyo si lamid ah baabuurta kaleba. Waddadan waxaa sidan usii galay oo burbur xooggan u geystay roobabkii dhowaan ka da'ay gudaha magaalada Muqdisho, waxaana ay bajaajleyda ku shaqaysata gudaha magaalada Muqdisho oo ah badi kuwa waddadan isticmaala ay dhib badani ku qabaan marista ama gaaridda ilaa iyo Bakaaraha. Waxay ka baxaan waddadan kale oo ilaa iyo Sayidka ayay soo maraan, sidaasi ayayna halkaa ku yimaadaan, waana dhibaato ay sheegeen inay ku qabaan waddadani.
Waddadan see u jajabtay ma marin, burbur badanna waa ka muuqdaa, waa arkaysaa. Marka waddada dhismee u baahan tahay, marka in la maro waxaa ka horeeya inay hagaagsan tahay. Marka dadka shaqada kule waxaan rabnaa inay waddada naga dhisaan oo naga hagaajiyaan, ma fahamti Khaliifa? Horta waddadan saa u timidba lama marinba, waddadan u dhexaysa Dabkii iyo baalkii ii sheeg iyo isgoyska Bakaaraha waa la dhagax dhigay, laakiin dhagax dhig muxuu tiraahe? Waa afka ka sheeg waay, qawda maqashay waxna ha u qaban waa, ma fahamti? Dadkan dad wax qabanaya maahan, dadkan waa dad waxay u badan yihiin aan wax qabanayn, ma fahamti? Maalin walbaana baaq dirnaa haddaan nahay bajaajleyda. Dowladda ayaaba dowlad baahan eh ama wax ugu darnaa annaga ama hadda wax ugu darnaaba haddaysana dhihin wax noogu dara aa guul joognaa, bal waxay dhimaan iska daaya. Ya aniga ugu dambeyn waxaan ugu baaqayaa ummadda canshuuraad ka qaadatiin, waxaa la rabaa canshuurta inaa ummadda ku soo celisiin. Marka ummadda waxaa rabaa in waddooyinka loo dhiso, laga hagaajiyo, cabashooyinkooda la tixgeliyo. Marka ninkii ama telefishin ka wareysto ama shacaba haddaa u dhow arkiin inuu idin dhaliilaayona waa dhib. Annaga waxaan rabnaa in waxna laga qabto, waxna laga hagaajiyaa rabnaa haddaan nahay bajaajleyda.
Dhib badan ayaan ku qabnaa oon la soo koobi karin. Muddo 5 bilooda waddadan ma ana marin. Waddooyinka badan siday Xamar u badan yihiin dhanna waa ku dhibannahay. Ciiddiyaa taalla, roobabkiyaa jijibshay, waddankuba mid wax laga qabaayo ama uusan dowlad lahayn aad moodaa. Marka dhibaatada noocaasaan ku qabnaa annaga, iyadoon la daryeelaynin oo iska burbursaneed.
Roobkii uga sii daray, wax dambe wax ka qabtan maan arag. Guddoomiyaha gobolka Banaadir Amiir waxaan leeyahay shaqadii lagu keenay waad ka huruday, waad ka huruday adiga iyo guddoomiyaasha degmooyinkuba mukayfkiina hoos ka gasheen, wax shaqaa noo qabtaan ma laha. Waa kaa taliyaha gobolkan la hadlaynaa, taraafiigan la hadlaynaa, degmooyinkan la hadlaynaa. Waxaan qabnaa cabasho saa'ida oon wax jaamka tahay la arag oo waddooyinku ciiddu iska yaalliin oo waddada dabka ugu daran tahay.
Si saaid aa dhib ugu qabnaa, khaasatan mootaaleyda. Waxa waaye godadkaas iyo gargeesha ma adkeysan karno anagoo macnaha koorsooyinkii macnaha ku soo wadno jidkan macnaha Bakaaraha ilaa Dabka. Waxay noqonaya inaan wareeg marno, xaafado marno, Qarjeex marno, culeysyo badan u haysaa. Waxa waaye waa sana masaan ka sigaysana waa sii adkaaysaa waddada macnaha maristeeda soo maaha. Waa xaafadahan iska maraya sii yaalay, dhulkaas la iska marayaa, howlwadaag u maraysaa, ma fahanti?
Marka qofkii Bakaare rabo wuxuu ku qasban yahay ama Taleex inuu ka soo wareegto ama in Sayidku ka soo galo.
Taleexa ka soo wareegaysaa, jagboonti iyo jaamka uu sii dheeryahay, asaga naftiisa Qarjeex kale waa sii leeyahay. Wallaahi culeysada bajaajley ay qabaan saa'id waaye, ma la soo koobi karo. Waxaan rajeynayaa insha Allah inuu Ilaahay maaragtay u yasiro. Dowladdana waxaan ka caawinaynaa inay maaragtay si gooniya ay u fiiriso. Guddoomiyaha gobolka waxbaa uu dirayaa si macnaha u dhaqsiyaha badan inuu ugu soo jawaabo arrintan oona ku fiirsan shacabka Soomaaliyeed, shacabkiisii waaye asagoo mahadsan. Codsigaas waa khaasatan si bajaajley waa u diraynaa inuu macnaha noo tixgeliyo codsigeena, culeysyadan dhibka aan ku qabno ee waddooyinka inuu macnaha noo fududeeyo, ma fahanti?
Waa tahay daawadayaal, weli waxaad naga daawanaysaan Hargalkeena Duhurnimo oo alaaba saacaddu markay tahay 2da duhurnimo aad kala socotaan waxyaabaha waqti xaadirkan duhurka ah aada loo hadalhaya dalka iyo dibaddaba. Dhankaas iyo caalamkana haddaan eegno, halkee ayuu marayaa wadahadallada Ukraine iyo sidoo kale Ruushka? In ka badan 3 sano oo uu socday dagaalkii ugu dhimashada badnaa ee Yurub taniyo 1945tii, waxaa jirtay tallaabo yar oo loo qaaday diblomaasiyadda maalintii shalay ee Jimcaha ahayd. Wafuud ka kala socotay Ukraine iyo Ruushka ayaa si kafool kafool ah iskugu yimid wadahadallo markii ugu horreysay taniyo bishii March sanadii 2022, hal bil kadib markii Moscow ay weeraro baaxad leh ku qaaday dariskeeda. Goobtu waxay ahayd qasri xilliga Cusmaaniyiinta oo ku yaala xeebta Bosphorus ee Istanbul. Cadaadiskan iyo dhiirigelinta Turkiga iyo Maraykanka ayaa gacan ka geystay in dhinacyada isku haya halkaasi ay tagaan. Ma jirin wax isgacanqaad ah, kala bar ergada Ukrainiyaanka waxay soo xirteen dharka militariga, taasoo xusuusin u ah in qarankooda lasoo weeraray. Wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga Hakan Fidan ayaa wafuudda u sheegay in laba wado ay hor yaalaan, waddo nabad horseeda, mid kalena horseeda dhimasho iyo burbur hor leh. Wadahadalladan oo qaatay wax yar 2 saacadood ayaa waxaa durbo soo shaacbaxay kala qaybsanaan xoogan. Kremlinka ayaa sameeyey shuruudo cusub oo aan la aqbali karin, sida uu sheegay sarkaal Ukraine ah, taasoo ay ka mid ahayd in Kiev, waa caasimadda dalka Ukraine, ay ku adkaysato inay ciidamadeeda kala baxdo qaybo badan oo ka mid ah dhulkeeda, ayuu yidhi, taasoo ay ku bedeshay xabad joojin. Inkastoo aysan jirin wax horumar ah oo laga gaaray arrinta muhiimka ee xabad joojinta sidii la filayey, waxaa jira war ah hal natiijo oo la taaban karo. Dhinac walba wuxuu dhinaca kale u celinayaa 1000 maxaabiis oo dagaalada lagu kala qabsaday. Tani waxay ahayd dhammaadka aad u wanaagsan ee maalin aad u adag, ayuu yidhi wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee Ukraine. War macquul ah oo loogu talagalay 1000 qoys oo Ukrainiyaan ah. Isweydaarsigan ayaa dhici doona dhowaan, ayuu yidhi wasiirka difaaca ee Ukraine oo hogaaminayay wafdiga dalkiisa. Waana ogolnahay taariikhda, waana ognahay taariikhda, ayuu yidhi, weli ma shaacinayno. Wuxuu yidhi tallaabada xigta waa inay noqotaa kulan dhex mara Zelenski, waa madaxweynaha Ukraine, iyo sidoo kale dhigiisa Putin. Waa tahay daawadayaal, waxaan halkaa kusoo gabagabeynayaa Hargalkeena Duhurnimo. Haddaan dib idin xasuusiyo qodobada maanta Hargalkeena aan kusoo qaadanayna daawadayaal, waxaa ka mid ahaa qarax ayaa ka dhacay eraboorka Baraawe, halkaasoona laga soo sheegayay khasaare aada u xoogan. Waxaan wareysanay xubin ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Baraawe. Shir madaxeedka wadamada Carabta ayaa maanta si rasmi ah uga furmay caasimadda Baqdaad, waxaana shirkaasi goobjoog ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Golaha Shacabka oo fadhigiisa maanta oo Sabti ah baaqday xilli in ka badan 100 xildhibaan ah ay soo jeediyeen inuu iscasilo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ayaa ka hortegay weeraro Al-Shabaab ay ka qorsheynayeen deegaan hoostaga masaajidka Cali Guduud. Sidoo kale daawadayaal, waxyaabaha daawateen waxaa ka mid ahaa warbixin aanu ka diyaarinay jidka isku xidhaa Dabka iyo sidoo kale Bakaaraha oo muddo 5 bilood ah burbursan, ayadoona maamulka gobolka Banaadir aysan weli wax jawaab ah ama ficilo aysan ka bixinin. Dhankaas iyo caalamkana daawadayaal, waxaa Hargalkeena kusoo qaadanay halkee ayay maraysaa wadahadallada shalay oo Jimco ah u bilowday Gabagabana maraya waa labada dal ee Ukraine iyo sidoo kale Ruushka. Guud ahaan halkaas ayaan kusoo afmeerayaa. Waxaa hargalka duhurnimo maanta idinla socodsiinayey anigoo ah Xamdaan Sheekh Axmed. Tan iyo kulanti dambana waxaan idinkaga tegayaa daawadayaal, amaana Allah.